Sababta keentay inaan trainingka maanta iskugu imaadnaa waxay tahay laga soo bilaabo Sebtembar sanadkan soo dhaafnay ilaa hadda dhexdooda inuu maarata shuban biyood ka jiray magaalada degmada Kismaayo iyo magaalooyinka ku hareeraysan, sidii Jamaame dadka imaaneen baa joogaan. Ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 2000 oo ruux inay isbitaalka la seexay, 20 ruuxna ay u dhimatay maarata cudurka. Markay arrintaa dhacday kadib waxaa dhacday inay maarata hay'adihii samafalka ka shaqaynayeen, wasaaraddii caafimaadka loo ololeeyo qaabkii wax looga qaban lahay. Marka kadib insha Allah waxaa la helay inay hay'ado fund lagu siiyo maarata inay mashruuca wax ka qabtaan. Wax qabashadana waxay ka mid tahay inay tababaro loo qabto dadka shacabka ah, ayaga laga dhiso aqoonta. Aqoonta taa laga dhiso waxaa sahlananaysa maarata in lala dagaalamo cudurka daacuunka ee laga hortago. Waad ogtihiin ka hortagga cudurka inuu ka sahlan yahay maarata in la daaweeyo markuu dhaca kadib. Cudurka daacuunka waxaa weeye hal ruux hadda lagu arko, waxaa lagu dhawaaqaa maarata wasaarinka ku dhawaaqaan inuu yahay aska dilaacay waddanka. Marka hadda anaga xaaladan ku jirno waa xaalad wanaagsan, inkastoo maaragtay caseska hadda hoos ay usoo dhacayeen labada wiigan soo dhaafnay. Marka dadka aan loo qabanahaya tababarkan waxay ka kala kooban yihiin 20 ruux oo waxaa loo garanaya kalkaaliye fayadhoor oo maaragtay dadka nagala shaqeeyaan fayadhoorka, kalkaaliyaha caafimaad oo 20 ka kooban, 20 ka socota wasaaradda biyaha, ee dadkii quseeyey maaragtay nadaafadda. Sababta ugu badan oo maaragtay daacuun markuu mise la sheegay mise shuban biyoodka la sheegay waxay tahay biyaha wasaqda ah mise nadaafad darradu. Marka dadkii ka shaqaynayeen maaragtay arrimaha sidii wasaaradda biyaha waxaa maaragtay ay u xil saaran tahay inay biyaha dadka cabayaan ay noqdaan biyo sifaysan, biyo daaweysan. Ceelashaan cabayna maaragtay waxaa la arkaa in kasta ceel gurigiis ugu yeelo musqushin ay ku dhawaatay. Sababtaas waxay keentay maaragtay inay biyihii wasaq noqdaan. Marka dadka aan inta ku tababarahayna waxaa la rabaa inay laga tababaro midda koowaad saan ula dagaalami lahayna cudurka, seen uga hortegaynaa. Hortagga maaragtay waxaad ka fiican yahay in la daaweeyo. Seen uga hortegi karnaa? Hortagga waxaa ka mid ah biyaha aan cabayn inay noqdaan biyo nadiif ah oo wanaagsan. Biyo nadiif marka la helo kadib maxaa leenahay? Waa inaan ku dadaalno haddana nadaafadda fayadhoorka inaan ka shaqeyno. Sidaa darteed aan dhahnay dadkii fayadhoorka ka shaqeynaya waa inayn tayadooda kor loo soo qaado si ay dadka bulshada u wacyigeliyaan. Wasaaradda caafimaadka waxaa u joogta maaragtay intaasoo ruux oo kalkaaliya caafimaad ah oo ka shaqeeya xarumo, laakiin weli maaragtay dowladday way dowladnimada soo kacaysa, waa garanaysaan. Marka waxay u baahan tahay in iidan la garab qabto oo wixii lala qaban kara laga qabto, hay'adaha ha noqdo, nabcashada kulmiya noqoto. Marka anagoo isla wada shaqaynayna inay tababar dadka la siiya. Tababarkan wuxuu socon doonaa 4 maalmood insha Allah, oo ay ka bilaabanaysa maanta oo Talaada ah, Arbaca, Khamiis, maalinta Jimcada ah waxaa waan ognahay dadka inay nastaan. Maalinta Sabdiga ah baan soo afjiri doonaa insha Allah trainingkan. Ahmiyadda laga leeyahay waxaa waaye dadka inta lagu tababara inaad ruux kasta la tababaro wax yar ka helo iska baxa ma aha. Dadkan waa dadkii bulshada inay u shaqayn la rabay si cudurka lagu soo afjari lahay. Marka waxaan rajaynaa insha Allah inay mashruucaas mashruucan ku guulaysan uu noqdo, dadka inta ka baxaana ay noqdaan aqoonyaan garanaayo qaabkii loo la tacaali lahay maaragtay ruuxa bukaanka shuban biyoodka mise daacuunka. Waa ruux garanahaya qaabkii looga hortegi lahay garanahayo. Kulley macalinka oo Doctor Cabdiqani oo wax badan ka soo shaqeeya arrimaha, khabiirna u ah, baa trainingka ka qayb qaadan doona. Qaybta biyahana insha Allah maalinta ugu dambeysa oo Sabdiga ah waxaan rajayn doonaa Sacdiya oo ka shaqeysa biyaha nadaafadooda iyo maaragtay qaabkii biyaha lagu daaweyn lahay ka shaqeysa oona maaragtay khabiirad u ah inay tababarka ay dhaartaas ay maaragtay si fiican u soo barto dadka si ay biyaha u daaweyn lahayn. Biyaha keliya aan cabayna haddii nadiif noqdaan waxaan ognahay inaan shubanka ka guulaysanayno. Marka arrimahaas ay ku maaragtay ku saabsaneed, waxaana rajaynaa insha Allah inay mid lagu guulaysan noqdaan oo kusoo dhaweynaya.
Dadkan waxaa laga kala keenay shanta xaafadood ee Kismaayo, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, degmada, ilahaasoo dhan bay ka yimaadeen. Waxaa sidaa laydinku soo xulayna waxaa weeye in meelihii markaad ku noqotaan, eed xaafadihii ku noqotaan, eed degmada aad ku noqotaan, aad arrintaa wacyigelisaan oo faa'iidadiida aad halkan ka qaadataan aad uga faa'iidaysaan dadkiinna. In lala seexday iyo in maaragtay dhowaan siday ahayd aan loo qabanin ma aha. Idinka waxaan idinku boorinaynaa shaqadaa maaragtay laydin igmaday ee afartaa beri laydin barayo inaad xambaartaan, dadkan u gudbisaan. Haddaad mas-uuliyadda aad dayacdaan, Ilahay baa idinkula xisaabtamahayo, idinka laftiinna meeshaa dhib baa idinka soo gaadhahaya. Waxaa laydin amray idinkuna aad guddoonteen aad tirahda waa qabanaynaa, waxaa weeye inaad idinkuna wax qaadaan, dadkiinnana aad gaadhsiisaan. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa hay'adda ARC iyo wasaaradda caafimaadka oo arrintan iska kaashaday. Maalmaha hawshana dhawaday hadda tii wacyigelintu way socotaa ee xaafadaha, chlorinationkii baa socda, nadaafadii baa socota.
Aquataabkii baa socda, hawshaas hawl badan oo tanka culus baa hadda magaalada ka socota. Idina inaad ku sii biirtaan oo danka kale ka qabataan baa la rabaa. Intaa markaan isu geynana, waxaan rajaynaynaa in wax fiican uu inoo soo bixi doono, natiijo fiican, shubankana Ilaahay naga joojin doono, dalkeenna iyo magaaladeennuna magaalo nadiif ah oo fiican oo biyaheeda iyo tayadeeda iyo caafimaadkeeduba fiican yahay ay noqdaan. Saasaan rajaynaynaa. Hadalka wax badan noogama sii bannaana. Waxaa nala jooga agaasimihii wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Sadiiq, isagaana ku soo dhoweynaya.
Waxaad ogtihiin shubankaas inuu socday muddo 7 bilood, soo maaha? 7 bilood ayuu ka socday Kismaayo shubankaasi, ilaa haddana wuu jiraa. Waxaa jira gosha, waxaa jira dhankaas iyo Afmadow area, xagga Badhaadhe, intaba waa laga sheegayaa baalka. Xilliga waa xilligeedii weeye. Marka waxaa weeye waxaa keentay in arrimihii ka soo baxay culayskii naga soo fuulay yaa waxay keentay in xaafadaha loo furo tababar. Marka waxaan rajaynayaa, anoo ku mahadnaqaya dadkii soo abaabulay oo deeqda bixiyey ee ka mid tahay CHF, dadkii loo soo dhiibay kharashka oo haddana meesha noo shiray oo ah ARC, wasaaradda caafimaadka, intaba waa ku mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan, yuusan noqonin dhowr beriaan joogayo berdhian baan ka qaadanaynaa. Arrintu ma aha, wax ka weyn baan idinka rabaa idinka. Shubankan waa dilaa, waa ogtihiin. Haddana cudurkani waa cholera wey, soo ma garanaysaan? Cudur halisa halisa wey. Marka dadka looma wada sheegayo, laakiin waxaa weeye cudurkaas inaad muxuu ahaa insha Allahu si looga hortegi lahaa, si loo maamuli lahaa markuu ku dhaco qofka, si looga hortegi lahaa inaad barataan weeye. Nasiib baad yeelateen, nin Soomaali ah oo daktar oo afkiina ku hadlaya yaa idin jooga oo magaalada Kismaayo ka shaqeeya oo dhallinyaro ah. Marka waxaan filayaa maalinta la xirayana waan idin imaan doonaa. Marka gaabka waxay iska kiin bedelina waan ogaan doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa, waxbarasho wanaagsan, barasho waxbarasho wanaagsan. Asalaamu calaykum rabbi.